Aabow dee hooyaday way riyootay. Maalintaa labaadna inankii wax jawaaba aabbihii ma siin. Maalin saddexaad buu inankii bartii ka bilaabo aabbihii kusoo noqday. Wuxuu yidhi odaygii markaa, aabba buu yidhi, hooyadaa 40 sannadoodaan qabayba way riyoonaysay. Taa waxaa ka dhigan horjoogaha Xamar iyo xerta ku xeeran ee dee wasiirada wuxuu qaraarka shalay gaadhay riyada ah ayay ku jiraan. Jiir bararay weydinkii maqlayayo waxa uu yidhi dee dhaqankoodu siduu ahaan jiray, Sacuudi Carabiya ha noo soo dirto diyaarado duqeeyo reer Somaliland, weliba goobaha uu ku tuhmayay dee inay muhiimka yihiin uu ka iclaamiyey meesha Berbera la yidhaahaa ama dekedda furdadeenna iyo madaxtooyada uu yihi madaxweynahana naloo soo qabta. Maantaba innaga qadaadweynta iyo inta ay wadataa ay uga soo horjeedaan. Marka taasina waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shicibka Somalilandba waar dhegiyaan loo dhigin. Madaxweynahana waxaan u rajaynayaa Nobel Peace Prize-kii berigaa uu qaatay Anwar Saadaat iyo Menachem Begin la siiyey kiisii in adduunyadu siiso ayaan rajaynayaa isagana. Shacabka Somaliland waa shacabkaa 65-ka sannadood samreeyey, wax walba lagu dayey, dilka iyo boobka iyo dhaca iyo barakicinta iyo afxumada wax loo reebay aynay jirin. Intaa intii ku sameyneysana waa walaalihii aynu walaalaha moodnaynu calanka ula.
Geeg daawadayaal, waxaanay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Injineer Axmed Cali Caynaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan wax ka weydiin doonaa go-aankii maalnimadii shalay tolo golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen, kaasoo ay ku sheegeen in dhulka Soomaaliya ay ka saareen dalka Isutagiga Imaaraadka Carabta, dhulkaas oo ay ku darsadeen dekeda magaalada Berbera, iyagoo aan ka talin guud ahaanba Somaliland. Haddaba Cali Caynaba ayaa, Axmed Cali Caynaba barbarkayga fadhiya. Xildhibaan, soo dhawow, bal go-aankaas saad u aragtaa?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu aleyhi wasalam. Xamse iyo Horyaal TV iyo kameramaankaba Master Yaxya, aada baa u mahadsantihiin casumaadda ay ugu casuunteen maanta xaruntiina guud ee Horyaal. Adeero, Soomaalida waxay tidhaahdaa, sheeke waxaan ku bilaabayaa ah inan baa hooyadii u yimi, aabihii, sorry, inan baa aabihii u yimi. Markaasuu igu yidhi, aabbo, hooyaday way riyoota. Odaygii markaa wax jawaaba ma siin. Inankii mar labaad buu soo noqdo, haddana wuxuu yidhi, aabbow dee hooyaday way riyoota. Maalintaa labaadna inankii wax jawaaba aabihii ma siin. Maalin saddexaad buu inankii bartii ka bilaabo aabihii kusoo noqday. Wuxuu yidhi odaygii markaa, aabba buu yidhi, hooyadaa 40 sannadoodaan qabayba way riyoonaysay. Taa waxaa ka dhigan horjoogaha Xamar iyo xerta ku xeeran ee dee wasiirada wuxuu qaraarka shalay gaadhay riyada ah ayay ku jiraan. Dekedda Berbera ama Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedbana waxay yeeli karaan ma jirto. Ilaahay unbaa waxina yeelay, Ilaahayna waynuu nimceeyey. Fariin intii aan u diri karayey dee mar hore aan u diray qolada horjoogaha iyo kooxdiisa teendhada Afisyooni lagu doorto. Marka DP World hadday tahay iyo hadday dalka tahayba waxay inoo dhimi karaan ma jirto. Xagxagasho iyo dil iyo afxumo in badan bay dee 65 sannadood ayaynu ku soo qabnay, inagoo dowladda oo layna aqoonsaday oo baarlamaan leh oo hoggaan leh oo prime minister leh ayaynu muddo gaabeen nidhi war walaalihiin aynu ula tagno. Bilowgiiba waxay bilaabeen inay qaateen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii ugu cuscuslaa. 65-kaas sannadood ee aynu nimankaa 31 ka mid ah wada joognay waxaan dil iyo dhib ahayn kumaynaan qabin. Shalay iyo doraad waxay ka dhawaajiyeen oo ninka wasiir ku-sheega ah ee Master Xub Caaro loo bixiyey, anigu jiir bararay baan u aqaanaa ninkaasi, waa fiqi ninka aad tidhaahdaan.
Jiir bararay baa se ku habboon yahay. Cayiga ma ahee, waa markaan aada u darsay ficilada jiirku sameeyuu sameeyaa. Caaradu waa shay wanaagsan oo waa tii rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam godka markuu ku jiray dee dabooshay ee la eryanayay. Marka caaradu waa wax wacan, xayawaanada aan la dilayn bayna ka mid tahay. Jiir bararay weydinkii maqlayayoo waxa uu yidhi dee dhaqankoodu siduu ahaan jiray, Sacuudi Carabiya ha noo soo dirto diyaarado duqeeyo reer Somaliland, weliba goobaha uu ku tuhmayay dee inay muhiimka yihiin uu ka iclaamiyey meesha Berbere la yidhaaha ama dekedda furdadeenna iyo madaxtooyada uu yidhi madaxweynahana naloo soo qabto. Taasi waxay dib ii xusuusisay markii 88-kii iyagoo dowladda labaad ee Afrika ah xagga ciidanka, innaguna aynu nahay dad shicib ahoo ay dee sidaa ugu tacadiyayeen, ay toodii ku fillaan weyday ay diyaaradaha iyo duuliyayaasha South Africa ka soo kiraysteen. Idinku waxaad ku garaadsaneeteen MiG 16kan ama 17kan kor saaran khayriyada, laakiin waxay hore inoogu duuqeeyeen oo calooshooda u shaqeeyastayaashii iyo diyaaradaba ka soo kiraysteen South Africa ama Koonfur Africa, kuwaasoo meel walba duqeeyey berigaaba. Markaa horta ismaan lahayn mar labaad ayay tii ku celinayaan. Allese wuxuu ku sahlay oo riyadooduba dee saan ugu mahmaahay hore ay ku siman tahay. Maanta Somaliland daraf ilaa daraf ciidan ku filan difaaceeda ayaynu haysanaa. Dadweynaha reer Somaliland in yaroo bariga soolahoo maalintii dhaweyd aan la hadlay oo yar cadhaysan mooyaane, inta kale maanta gacmaha haystaan. Marka maanta midaynu uga baqayno koonfuri inayna wax yeesho ma aha. Inagu markaynu heshiiska la gelinaynayna DP World ama United Arab Emirateska berigaaba dee waadiga ogaayo baarlamaankoodu waxay ansixiyeen heshiiska inaan waxba laga qaban. Xaggeennina baarlamaankeenii waktigaa joogay baa ansixiyey. Ninka oo ah mas-uulka sare ee suldaan ee DP World xukumaana berigaaba dee taadii su-aashay baa la su-aalo, wuxuu yihi wax allaale waxay toodu noo yeeleysaa ma jirto. Markaa koonfur iyada maanta intaasaan kaga baxayaa, ku dheeraan maaye. Ya Berbere adeer waxba yeeli mayso. DP World iyo maalgashadayaasha kale iyo kuwa soo socda intaba dee dowlad iyo dad midaysan baynu u leenahay, oo uu dee garwadeenu yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Marka ugu horeysa dee hambalyo maalin hore waa anigii diray, kolley gaadhay bay ila tahay. Tani waa tii labaad. Isaga madaxweynaha, golihiisa wasiirada, golayaasha dalka, kuwa baarlamaanka gurti iyo wakiilaba iyo deegaanada oo dhan iyo dadweynaheenoo dhan mar labaad hambalyaan u dirayaa. Ilaahayna waan ku ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ou ictiraafkaa nala ictiraafay mid kheyr qaba nooga yeel. Waxaanse leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, gaar ahaan waxaan kuugu hambalyeynayaa adiga ku dhiirashada aad ku dhiiratay in badan oo dunida islaamka miday ku dhiiran kari waayeen. Maanta aniga waxaad iigu jirtaa halkii uu ku jiray ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat, heshiiskii Menachem Begin iyo Anwar Saadaat ay wada galeen, waa Israa'iiliya baa wada galay Masar. Waa qofkii ugu horreeyey oo ku dhiiradaba uu ahaa Anwar Saadaat. Markaa maanta ninkii labeeyey, madaxii labeeyey ama madaxweynihii labeeyey soo raaca ayaa tahay. U biqi mayno sidii uu ugu guuleystay heshiiska Anwar Saadaat. Ayaan intaan fahamsanayn ama jirin berigaa. Waxaan xusuusinayaa berigaa dowladdii Masar markay dowladda Israa'iil heshiiskaa la gaadhay, dunida islaamka iyo dunida carabta iyo Africa barhkeed iyo Latin America in kamadihiba way diideen.
Sidaa maantaba innaga qadaadweynta iyo inta ay wadataa ay uga soo horjeedaan. Marka taasina waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shicibka Somalilandba, waar dhegiyaan loo dhigin. Madaxweynahana waxaan u rajaynayaa Nobel Peace Prize-kii berigaa uu qaatay Anwar Saadaat iyo Menachem Begin la siiyey, kiisii in adduunyadu siiso ayaan rajaynayaa isagana.
Xukuumaddiisa saad u aragtaa bal?
Horta dee xukuumadda shaksi baan ka ahay oo dee madaxweynuhu isagaa khiyaar leh cugashadiisa. Muddo sanadii waxoogaa bay dowladdiisu jirtay. Dee bini aadmiguna isku si waxuma arkaan, qof waliba meel buu ka arkaa. Kolley anigu waxaan u arkaa xukuumaddee dadaashay intii taalkeeda ahayd. Dee waxaynugu furana waynu aragnaayoo bari iyo galbeedba dalka dee howlaha ka taagnaa. Kuwii bari waa kuwii soo damay marka laga reeba in yaro Sool bariya. Madaxweyne ku-xigeenku waa kii loo diray. Colaadihii dhexdeena ahaa ee sida Ceel Afweyn waa tii dhammaatay. Carqaladii maalintii layna dhawey layna geliyey ee xagga galbeedkana way iska soo dhammaatay sidaan ku rajo weynahay. Marka waxaan u arkaa dee madaxweynaha iyo dowladdiisaba inay shaqaynayaan. Waxaan se ka cudur daaranayaa hay-adaha dawliga ah taan joogay dowladda hoose Berberana ha ahaatee, dadka way ku dhib qabaan, waayo qofkii muwaadinka ahaa dee shaqaalaanu nahay, ama wasiirada ha ahaadeen ama xildhibaanada deegaanka ha ahaadeen ama maayarada ha ahaadeen ama wasiir, hay-adaha dawliga ah oo dhami waa adeegayaal. Markaa mushkulad baa jirtay ah hay-adaha dowladda xafiisyadooda markaad tagto waxaa lagu odhanayaa mas-uulkii aada la ballansanayd la hadal. De waxa qofka shicibkuna waxba markay ugu liidato waxaa lagu odhanayaa telefoonkiisii raadi. Taasi markaan waxaan odhan lahaa dhammaanteenba, maaha dowladda dhexe uun maaha, macal dowladaha hoose waa in wax laga bedelaa oo aynu ogaanaa inaynu nahay adeegayaal. Qofku markaa adeegiisii dee wuxuu xaq u leeyahay in loo qabtuu leeyahay, wixii aanu xaq u lahayna waa laga qancinayaa oo dee waa la tusayaa. Marka wax dhaliilahoo ii muuqda waa taa caamka ah. Imikana waa tan dee ID-ga ama kaarhka aqoonsiga la yidhi ha la qaato. Marka kaarhka aqoonsigu wax weyn buu kordhinayaa, dee qofkii waa la yaqaanaa. Anugu waxaan leeyahay dadka inuu wada adeegno dhammaanteenba.
Waa loo fududeeyo.
Ha, oo hala fududeeyo hawsha shaqada xafiisyada. Xafiisyo badan baa tegeysaa, dee su-aashaasaa ku hortaagan, taa inu wax ka bedelaan leeyahay.
Ugu dambeyntii shacabka Somaliland maxaad leedahay?
Wallahi shacabka Somaliland waxaan leeyahay dee shacab wanaagsan weeye. Horta shacabka Somaliland waa shacabkaa 65-ka sannadood samreeyey, wax walba lagu dayey, dilka iyo boobka iyo dhaca iyo barakicinta iyo afxumada wax loo reebay ayna jirin. Intaa intii ku sameyneysana waa walaalihii aynu walaalaha moodnaynu calanka ula tagnay. Inaga wax afxumahay weli inagama tegin. Weli ma arag qof reer Somaliland oo caytamaya, weliba waynu u ducaynaa. Markaa waxaan leeyahay shacabkaa wanaagsan ee reer Somaliland, shacab yahow, maanta waynu aragnaa oo dee cadowgeeni iyo nasteexeyni waynu kala aragnaa, mid inoo dhow iyo mid inaga dheerba. Waxaa inoogu darani waa kuwii aynu isku afka ku hadlaynay, aynu walaalaheen moodeynay. Horaan uga hadlay waraysiyo badan oo layga qaaday, hadday tahay kuwii NFD oo Faarax Afweyne, ninka la yidhaha Faarax Macalin ugu horeeyo, hadday tahay qoladaa iyo horjoogahooda Xamar, hadday tahay Jabuuti. Waxaabaan u malaynaya inay inoogu ilka qabowyihiin qoladan kililku, oo de iyaga inta badan dadkii reer Somaliland baa degan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland maanta alxamdulilah waynu midoowno, waynu midaysannahay. Doorasho iyo kursi aynu isku xagxaganayno maanta taaganina ma jiro. Maalinta aynu dee kursiga aynu u baratamayna Allahayna gaadhsiiyo. Maantase dalku wuxuu u baahan yahay soo jeed, difaac. Ciidamada qarankana tahniyadda gaar baan iyaga ugu dirayaa, halkooda ayay ku ammaanan yihiin. Waanigii hore soo xusay, ciidan inagu filan baynu haysanaa. Innaguna dhammaanteen aynu ciidan noqono, khaasatan Ciidanka la yidhaaho ciidanka nabad sugidda aynu wada noqono, qof waliba halkiisa waa inuu ku noqdaa qof soo jeeda, dariskiisa ka warhaya. Haddaad gaadhi soo wada raacdaan, rakaabkiisa ka la socda. Hodheed hodheel hurudo, cidda kugula nool hodheelka waa inaad ogaataa. Haddaad diyaarad soo socoto, dadkii kula soo safray waa inaad la socotaa. Waayo nabadgelyada haddaynaan sugin, dee cadowgeenu wuu badan yahay, dee waa laynoo soo dusi karaa. Oo beri horeba waa tii Ilaahay dee aada ogeyda madaxtooyada ay duqeeyeen. Maantana dee horjoogayaashoodu iyo madax kusheegoodu waa kuwii iclaamiyey macal kuwoodii afka duubnaa inay inagu soo dagaalgeliyaan. Markaa shicibka waxaan leeyahay, hambalyada aan idiin hambalyeynayaan idinkala midkahay ka sokow, war aan soo jeedno, aan soo jeedno habeen iyo maalinba.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.